Dadweynaha ku ganacsada suuqa Gobonimo, gaar ahaan qaybta xusbiga, ayaa walaac ka muujiyey howlgal dowladda hoose ay ka fulisay halkaasi, kaas oo ay sheegeen in hantidoodii ay ku xaadhay iyada oo aan la siin wax digniina. Dadweynahani waxay sheegeen in halkaasi uu hantidoodii ku soo gaadhay khasaare baaxad leh, islamarkaasna ay u baahan yihiin in xaaladoodaasi hoos loo eego. Waxaanay fariin u direen maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo ay u jeediyeen in arrintaasi uu wax ka qabto.
Bismillaah, waxaanu nahay dumarkii halkan ku ganacsanayey ee hadhuudhleyda ahaa. Saaka markay xalay markay ahayd 2:30 ayaa lana galay. Waxba maanaan qaadan, xoolaha yagii way baabi'een. Maayir, haddii aanad na arki karayn, waxaad tidhaahaa ka guura meesha, haddii kale si deg dega noogu soo jawaab oonaan mawaadil ahayn. Codkaannu idin siinaa, waxaa u baahantihiin baannu idin siinaa. Marka aydan dan leedihiinna waadna jeceshihiin, markaa kalena waa nagu tumanaysaan. 20 sannadood kolla bari baannu u guuraynaa, kolla galbeed, waa lana baabi'iyaa. Hooyooyinkaa i hoos fadhiya een itaal lahayn een waxba qaadan karayn, waxoodii wuu dayacmay, waa la waayey. Maayir, deg deg noogu soo jawaab habeenkaa caawaa.
Waxoogii cagafta lagu qaaday haddii aan si deg degana loogu soo jawaabin, dee wixii ka dhici karaa ka dhici kara oo karaahida iyaduba saaka meesha way baabi'i. Karaahi baa ka dhacaysa, meel la ducaa ka dhacda, meel la karaahi. Xalay miiskaan ka carraabay een ka tegay adduun iyo nooc walba yaallay bartii oo saasaan imid. Maxay maanu dawladdu saaka mabaadil maanaan ahayn? Ma dad meel laga soo qaadaanu nahay? Ma dad saaka soo galaytiyaanu nahay? Miyaanaan dadkii dalka lahaa ahayn? Miyaanaan dadkii 90kii ka qaxay ahayn ee dadkoogii ku dhintay ee ku waxwaaye adduun iyo birba ku waayey maanaan ahayn? Yaa nalama siin ayaana siiyey. Midka labaad, ciddii boos leh ee hangarkaa dadkii loo dhisay ee boosas leh iyo dadkii masaakiinta ahaa ee bannaan fadhiyey, da'da ahaa ee bacad fadhiyey, in la sima miyay ahayd? In la sima miyay ahayd? In dadka la kala madho miyayna ahayn? In nala toydo mayna ahayn? In hoosna loo eego mayna ahayn? Dee dawladdu iyadu ama hana xaadho, dee sidaa ay saaka noo xaadhuun ha noo xaadho, ama meel ha noo samayso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu la hadlaynaa maayirka iyaga sharafta leh iyo dowladdeeda qiimaha iyo qaayaha lahayd ee aanu u soo halganay, eenu codka siinay, eenu u shaqaynay intii ay u baahnaayeen oo dhan aanu wax u qabanaynay. Mar walba carruur iyo ciroolaba aanu u soo halgamaynay. Ina Mooga, ina Mooga, ina Mooga, ina Moogada aanu haynay maalintii uu soo baxayay eenu codka siinaynay iyo kii ka horreeyey eenu Soolteekada haynayba, wallaahi waxay inta badani ay guulkamay gaadhin. Cidlo bannaan baanu taagannahay. Dadka baahan ee danyarta ah ee madhan een waxay haystaan jirin een waxba ka haynin iyo dadka ku dhergay ee meel walba dhigtay boosaska ee haysta, haddii isku mid laga dhigo oo ay maayirku kala eegi waayo xuquuqdooda, dadkaasi waxa weeyaan dad isku dulman, dadkadeedan oo karaahiyeysan baa jooga, dadaan waxba haysan baa jooga, dadaan meel lahayn baa jooga, dad waxaa jooga toban toban boos leh oo iyagu toban toban boos haysta kuna tumanaya dadka oo ayagu ku tunta maalin iyo habeenba ku tunta, kuna faana tobankooda boos, una taliya oo maxay ahaydee u taliya suuqa Gobonimo oo iyagu iska leh oy dowladduna u ogoshahay ay ku garab taagan tahay. Annagu waxaanu nahay dadka masaakiinta faramaran ee danyartaa in waxba haysan, meel ay wax ku cunaan iyo meel wax ku iibsan. Anigu markaan ahay gabadhaas iminka hadlaysa, magacayga waxaa la yidhaha Basra Cumar Cali. Waxaan joogaa oo aan 30 sano wax yarbaa iiga dhiman intaan goobtaa joogo. Dadka jooga oo dhan 10 qof may joogin maalintaan halkaa imi. Maayir, waxaan doonaynaa waddada laamida ayaanu tegi jirnay oo laamidii waxay ku yidhaahdeen inamadii aan hor fadhiisanaynay, ganaax baan idinku soo rogaynaa hadday dumarkaas idin hor yimaadaan oo ay ku soo kimis doontaan waddada gaadhigu maraya inuu dul joogno ee bacadku nagu dilay, eenu 2 saacadood gudahood inamada hor fadhinay eenu barinay. Ayagaa yidhi dadkii u talinaya dumar baaba dee amarkii u dhiibtay oo waxaa dumar loo dhiibay horta faa'iidaba lagama gaadhayo. Kii horena dumar buu tale u dhiibtay, adna dumar baad ku xujisiisay. Dumarna guul ma gaadhaan boo ree meel ragga laga waayay ayuunbaa dumar tale loo dhiibtaa. Wax tale ah oo halkaa noo joogaa ma jiro, wax naloo hayaana ma jiro, wax naloo qabtayna ma jiro. Iminkana waxa weeyaan baahidayada adiga ayaanu kuu soo dhiibanay. Wixii aad ka qaban karaysa iyo waxaad wax u tarayso waa inaad dadka hoos u eegtaa, kala eegtaa masaakiinta iyo kuwa madhan iyo kuwa waxhaysta aad kala ogaataa. Adigu goobtaa deg, mar wada eeg qof waliba wuxuu qabo, kitaab qur'aana u soo qaado oo kala mari kii wax haysta iyo kii aan haysan. Haddii kale xaqdarradu Cuqubadu halkii lagu galay caw ku hurudaa, caanuhu caruurtu ka laaya, ninkii caana baas dhamaa. Cuqubadaasi way kuu soo hoyanaysaa adigana, oy kuu keenayaan dadkaasi, adigoon adigu waxba geysan oon waxba galabsan oon waxba ka ogeyn. Dad aan ogeyn baa cuqubooyinkaa kuu soo xaraynaye. Maayir, bal hoos u eeg ummadda masaakiintee dayacan, hoos u eeg. Dhulku wuu ka badan yahay dadka haddii xaq loo eego loo qaybiyo. Taas yaan kaga baxayaa.
Anigu waxaan ahay hooyadaa weyn baan ahay, da'daasaan ahay. Waxaan la qaxay SNM-ta baan anigu ka soo tirsanaan, ka soo jeeday ilaa maalintii SNM-ta. 7 ciyaalaan SNM-ta anigu la tegay. Ciidankii iyo jabhaddii baan la soo socday, ciidankii iyo jabhaddii baan la soo socday. Haddaan la soo socday, dalkii baan la soo galay, anoo dhabarka ku waday sidaan la soo galay. Ilaa maalintaa iyo ilaa maalinkaa maanta ah meelaan cagaha saaro ma hayo. Maalan cagaha saaro ilaa maalintaa ilaa maalintii ma hayo. Waxa weeyaan maayarkii yimaadaaba annaga wuuna rogaa. Hadhuudh yar yar baanu haysanaa, maal waaweyn ma haysanno. Hadhuudhkayaga riyaha ka dherga bilow, maxay hayda xagaftaa afka ku qaada, hoos la nooma eego. Waxaan ku idhi 38-ka hangara la dhisay waxba kuma lihin. Halkaasaa waxaan ku idhi halkaa maxay ahayday ayaanu kolba lana rogaa. Markaanu soo yabyabneen laba laba gadbadood ama saddex gadbadood, kolba qof naag hanga ku haysata xero hadhuudha ama naag gaadhi ka rogata aanu ka roganno, amaa ku roganno. Kolka haddaanu koob shaaha ka helana waanu aragnaa, haddii aanu ka weynana waanu aragnaa. Juwankaa lanaga qaadaa. Waxaa la nidhi maydaan mabaadi lahayn? Haa, may waanu nahay. Ilaa SNM-ta, ilaa SNM-ta iyo ilaa alaankaa imika waanu dul joognaa. Far walba waanu fidinaa, far walbana waa nugu ridnaa, cod walbana waa nugu ridnaa, kii yimaadaba waa nugu ridnaa. Haddaanu carruur lehna iyo haddaanaan weyniyo, kuwii maalintii aan xambaaray shan shan carruuray leeyihin, shan shan carruuray leeyihin. Maalinkaa ilaa maantii iyo maanta meelan cagaha saara ma hayo. Maayarkii yimaadaaba wuna rogaa. Dawladdu waxa weeyaan inay hoos noo eegto horta dadka danyartaa cadeedda fadhiya.
Waxa weeyaan waxaan ku bilaabayaa annaga oo halkaa fadhina gidaarka oo saaka nalaga dumiyey labadii habeennimo, dawladdu nagu soo qaaday weerar oo maayir mooga nagu soo qaaday, uu maayir moogana dumiyey. Annaga oo bacadkaa fadhina oo roobkaa fadhina oo milicdaa fadhina oon meel haynin, oo waxaan ku idhi kaararkii qaarkaya ay haystaan oon meel haynin baa saaka weerarna lagu soo qaaday. Labadii habeennimaana lagu soo qaaday, bacadkaasaana la wadhay, waana la laayey weliba. Markaa maayir mooga waxaanu ku leenahay uqubada iyo aaqilada aad reerkaaga iyo ubadkaaga u hoysay ee lagu soo dirayo ee naaga ku dirayaan, naagaha 20 20-ka boos haysta ee hangar walba fooda ka haysta ee iibsaday ee baytalmaygii haysta, naagaha ku soo diraya nagu soo kaa diraya. Haddii aad hooyo noo soo kaa maqashay ood annaga noo maqashay, dee oromaanu nahay, oromadana raaci. Waanu oromownay, oromaanu noqonnay, oromadana raaci. Wax alla waxaanu haynaana ma jirto. Waxaanu doonaynaa maayir moogow ina hoos noo eegto hooyo, oo dadkaaga eegto, ood maatidaada eegto, oo dadkaa bacadka fadhiya waxba haynin aad eegto, een boos haynin aad eegto, inaadna eegtaanu doonaynaa.
Barakaatu. Waxaan kaanuu ka hadlayaa laba qodob uuma ka hadlayaa. Labada qodobaan ka hadlayaa waxa weeyi saaka labadii subaxnimo ayaa suuqa lagu soo noqday. 10-kiina habeen, 10-kii habeennimona cagaftu way soo joogsatay. Ha soo joogsato. Waxa weeye inta xaqliahe meesha joogta waad arkaysaan. Xaqligaasi waxa laydin yidhi ma laha, dadkani waa dad ka yimid hangarrada. Waxooya hangarre ka yimid gebigaba waxa nagu jiray wax yar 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 baa nagu jiray. Dawladdu cadow dhan oo maalin indhaha inagu soo haya ayay ogaataa oy eegtaa oy ka war haysaa oo halkuu ku soo maqan yahay ay ogaataa. Dawladdu hooya ma afar naagood oo dan leh iyay ogaan weyday? Uma qabaanu taas, anigu uma qaba taa. Waxaan maayarka ugu baaqayaa oona odhan lahaa intaa dumarahe halkaa iskugu timid ee labadaa intaa la baabiiyey, dadkii waxle iyo dadka kale ee hangarrada kibirka uga soo baxay labaduba aday ku dul yaallaan. Indhahana ku arag, kii wax haystana aday warkaaga waad haysaa, warkooda waad haysaa.
Kaan waxba haysanin hooyo warkooda waad haysaa. Bini aadanka inaad noo maqashaana ma qurux badna. Wakhti xun baynu hooyo ku jirnaa. Wakhtiga aynu ku jirnaa waa saban baadil weeyaan. Waxa weeyaan hooyo waa ummad isku xaasida weeyaan. Waxa weeye agoomaa hooyo jira, waxa jira hooyo agoonsallow baa jira, waxa hooyo jira qof weyn oo laga mas-uul ahayn baa jira. Waxa weeye hooyo wakhtiga maxaadirka aynu maanta ku jirno, maayirmooga waad og tahay wakhtigaynu ku jirno hooyo shilin ma dhex maraayo suuqa. Nin waliba hooyo wuxuu isleeyahay ul jiiftaa ma jabto, laakiin waanu u qaadan weyne hooyo waxa saakana qabsaday. Waxaanu leenahay hoose lanoo eego dadkaagii maantaba qaar baan dheriga dabka loo shidine, bal waxaad yeeshaa dadkaagii dib u soo eego, ku soo noqo oo waxay qabaan iyo waxaanay qabin horta ogow. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Goobtani waxay ahayd goobtii dumarkan danyartii ay ku ganacsanayeen iyo dad bacdiyaalah oo saaka hidifaha loo wada laabay. Waxaannu leenahay saa dumarku imika ay ka dhawaajinayaan horta waa runtooda oo saa noo galay dee si may hayn oo waad arkaysaan, cid walibana way arkaysaa. Mar maaha oo laba maaha oo markii afraad weeyaan iminka dumarkaasi waa bacdiyaal iyo dadkaasi wax lanoo qabtayna ma jiro. Dee waxaannu leenahay dadku ha sinaado oo dumarkaa bacdiyaalkiiyo ummaddaa bacadka taalla iyagana waxa loo qabto oo bacadkaa laga xidhayo dumarkii hooyeenka dad jilicsan oo xanuunsanaya oo imika qaarkood ay soo kici kari waayeen baa ku jira. Dadkii waa aragtaan.
Waxaan ku leeyahay maayir, assalaamu calaykum. Ummaddaada hoos u eeg. Aad iyo aad buu dad jilicsani ugu jiraa, aad buu dad danyarihi ugu jiraa. Maayir, inaad ta waxhaysata iyo taan waxba haysan lama seeyo maaha, inaad dadkaaga ka war hayso weeyaan. Dhibka halkaa ka socdana Allah haynaga qabto, dhibka halkaa ka socda Ilaahay haynaga dulqaado. Taasaan u horraysiinayaa. Ta kale labaad, maayir, si xun xun baa saaka naloo galay. Alaan iminka dumarkii waxay bas ku raacaanna ma haystaan. Markaa maayir, waxaad yeeshaa dadka hoos u eeg oo dadkaaga u dadaal. Waxa ku soo saaray 26-ka Juun, 26-ka Juunna way cabanaysaa, aroortana way ka dareeraysaa. Nabadgelyo.
Saaka waxa aanu nahay dadkan deganaa gidaarkan qudraleyda ah. Labadii habeennimo ayaa saaka cagafta la soo geliyey. Dadku iyagoo rawaxay, meheradooda xidhan yihiin ayaa cagafta soo gashay. Qof wax ka qaatay iyo qof aan waxba ka qaadanba way lahaayeen. Waxa weeyaan maayar inaad ummaddaada hoos u eegto oo aad si naxariis leh u eegto oo aad maxaan ku dhahdaa qofkii meella meeshiisii geyso, qofkii aan meel lahayna meeshii aad adigu u qorshaysay ee maanta aad ugu tala gashay. Ummaddu waa ummaddaadii, waa dadkaagii aad u qorshaysay ayaa loo baahan yahay. Waxa weeyaan hadalka badin maayo, waxaan ku soo koobayaa in maayar aad dadkii hoos u eegto oo si wanaagsan oo naxariis leh aad u eegto, ilka gacal aad ku eegto.
Maayarkayaga duqa magaaladaan la hadlaynaa. Duqa magaalada hadday afar naagood xukumaanna wuu sheegi, hadduu cadaalad qaadayana wuu sheegi. Waxaad fahantay dadka inta booskale iyo intaan booska lahayn waa inaad kala ogaataa, waa inaad annaga waxna weydiisaa. Naag dheragtiyo naag baahan isku mid maaha. Mid keliyaan kuu sheegaya maayar, labun baad kala dooran: inaad naagaa nina u goy iyo inaad waxaan ku hoos noo eegiyo shanshanta boos naagaa haystaa aad nooga qaadi.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.